Sheeg meeqa sanno ayuu halganka waday oo uu dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waxa uu halganka waday oo uu dagaalamayay 20 sanno. Sheeg sannadii uu dhashay halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay sannadii 1856dii. Sheeg sannadii uu dhintay halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhintay sannadii 1920kii. Sheeg xagee ayuu ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?